Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale waxay usoo hanjabeen Somaliland. Waxay sheegeen in bartilmaameed dhab uu u yahay joogitaan kasta oo ay Isra ku yeelato koofiyarta Somaliland. Waa kan hogaamiyaha kooxda khudbadan shalay ayuu jeediyey, waa Cabdimalik Al Xuuti, waa hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta. Wuxuu sheegay in kooxdiisu ay dhab ka tahay, maaha kaftan, joogitaan kasta Isra ay ku yeelato Somaliland inuu yahay bartilmaameed dhab ah. Xataa Somaliland madhin, wuxuu yidhi gobolka gooni goosadka. Khudbadan telefishinkooda laga sii daayay xilli ay ku jireen xuska sanad guridii kasoo wareegay dilka aasaasaha kooxdooda Xuseen Badrudiin Al Xuuti. Wuxuu sheegay in Israa'iil halkaasi ay ka go-an tahay inay saldhigyo ka sameysto, soo degto. Waxa usoo socotana uu sheegay inay tahay Yeman, Iiraan iyo wadamada Muslimiinta, Badda Cas, Baabalmandab, marinka muhiimka inay degto. Marka hadalkiis waxa waaye, waan ognahay inay anaga noo soo socdaan, annagana iyagu waxay noo yihiin bartilmaameed. Marka reer Somaliland, arrinka waa arrinkii la idinkaga digayay oo dad fara badan oo aqoon-yahan ah wax ku oola idin sheegayeen. Xuutiyiintana beebeen kuma hanjabaan, hanjabaadooda ficilaa la xiriirta, waana xaqiiq. Waxay Badda Cas ka dhigeen iyo waxay Israa'iil ku dhigeen aloogaa. Waxay dhaheen hadday Israa'iil joojin weyso gumaadka ay ka wado Gaza, annagu waa bartilmaameysan doonaa. Yuhuudda kaftanay u arkayeen, laakiin gantaale laga tuuray Yeman ayaa waxay ku dhaceen dekadahooda iyo elbooradooda. Haddana waxay ku hanjabeen in yacni Badda Cas ay mamnuuc ka tahay inuu soo maro markab Israa'iil u socdo iyo mid ka imaanaya dekadaheeda. Waa la iska indhitiray. Meeqa markaba Badda Cas lagu gubay? Maraykanka usoo hiiliyey, maraakiibtiisa lagu daray, kadibna heshiisuu la galay. Ingiriiska usoo hiiliyey, maraakiibtiisa lagu daray, ay u hanjabeen, wayna ku dhufteen gantaalada. Markii dambe heshiisa la galeen, annaga uma socon, qaarna way ka wareegsadeen. Marka hadda hanjabaadu waa soo bilaabatay, waxaa ku xiga ficil, waana wixii la idinkaga digaya. Marka idinkana waxaa idinka dhumi kaliya ictiraaf, ictiraaf bes. Hadda ictiraaf heshiin oo dalkiina u burbur iyo meel lagu dagaal ay noqoto, ictiraaf muxuu idin taraya? Hadda dal nabad oo ammaan oo idinka aad leediina haysatiin, yaa dhul oo amni ah ku haysatiin. Marka dagaal ciidan idinka leen waxaa usoo jeedinayseen. Marka hadda waa markii labaad ee hanjabayso Yeman. Xuutiyiinta Yeman waxay sheegeen inay si dhow ula socon doonaan waxa ka socda Somaliland.